Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa masiiba ka dhacday amba dhib weynay naga soo gaadhay amba ay gaadhay suuqeyni weynaa ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dhibtaasi waxay keentay inay ay keento barakac fara badan, amba ganacsigeena ha noqoto, amba hantideena ha noqoto ku baabaada, ama dadweynaheenii ku ganacsan jiray suuqa oo ka baxay meeshii iyo goobihii ku ganacsan jireen ha noqoto. Waxaanu dareensannahay inay halkaa ka soo baxday baahi weyn oo haysata dhammaanteennana haysata. Arrintaasoo tiiraanyo weyn aynu ka muujinayno, islamarkaana aynu dareenkaa dadkeena la qaybsanno. Keenii badbaaday iyo keenii dhibtu gaadhay iyo keenii guri joogayba waxayna wada taabtay weeyi. Waa dhaqaalaheenii oo lumay, waa dadkeenii oo dhibaata soo gaadhay, waa bulshadeenii oo dhiban. Saaka halkan waxaan u joognaa annagoo Telesom ahaan ama Telesom Group ahaan deg deg si gurmadkii wax kasta oonu qabanayno mar walba bulshadeena la garab taagan. Haddana saaka annagoo dareemayna dhibta haysata dadkeenii ka barakacay ee bacadka waran, waxaanu ku dadaalnay bal inaanu helno wax kastoonu hadda la sii gaari karno si aynu dadkeena bacadka uga badbaadino, ganacsigeeni dadkeena aanu khasaare kale oo ah dhaqaale aynaynu soo gaarin ugana soo kabano. Bal intii hore waxaa loo baahan yahay inta maanta barakacday waxuuna u baxeen in la badbaadiyo, nin cadceed ka badbaadiya iyo nin ganacsigoodii meel dhiga iyo nin magaranaysaye wixii uu qaban karay, nin guri ku xareyn kara oo dee bilaash kusii karaba ay noqoto, aynu dadaal muujino. Sidaa la arjigeed waxaanu maanta halkan aanu ku wareejinaynaa guddida bacdiyaalka oo halkan nagala jooga guddoomiyihii Nafaqo iyo dowladdii hoose, agaasimihii waaxda arrimaha bulshadu, tiro dalaayada ah oo aan ugu talagalnay dalaayadahaasi inay bacadka ay ka harsadaan dadku. Guddoomiye ama agaasime, naga guddooma, naga guddooma. Waa hordhacayagii ama waxa weeyaan wixii ugu horreeyeen hadda dhig joojin ahaan aan ugu talagalnay. Waanu soo wadnaa kolleyba, wax badan waanu ka jawaabi doonaa, way noqon doontaa. Bulshadaanu ka midnaa la dareennahay, waan la tiraansannahay. Naga guddooma dalaayadaha aanu ugu talagalnay in dadku bacad ka harsadaan. Waan idinku wareejinayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ama u mahad celinayaa shirkadda weyn ee Telesom oo maanta ka damqatay dhibaatadii soo gaadhay dadkeenii danyarta ahaa ee ka ganacsan jiray khudradda iyo hilibka suuqa Waaheen ee gubtay, taasoo iminka ku ganacsada dooxa weyn Hargeysa, kuwaasoon haysan cadceed toos ugu dhacayso wax dallaadaa. Intan waxay u noqonaysaa dhiig joojin oo inta ay usii ganacsadaan, ganacsigooda usii wataan, in cadceedda ay kaga gabadaan. Inkastoo Telesom ay tirada ay noo keentay, haddana aan ka rajeyno intaa in ka badanba inay soo gaadhso dadkooda la soo gaadho, hadday noqoto dallado, hadday noqoto wixii kale ay ku darsan karto dhibaatada ka dhacday halkaas. Waxaa kaloo shirkadda aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa gargaarkaa degdega ee emergency-ga ee la soo gaadhay. Annaguna dowladda hoose ahaan aad baan arrintaa mar ugu suu ambalyeynaa, annagoo maanta ila jooga guddoomiye Nafaqo oo ah guddoomiyihii hilibleyda qaybta Waaheen iyo qayb iyo gobolka oo dhanba, kaasoo isaguna og xogta iyo dhabta iyo si dadka ay u dhibaataysan yihiin iyo sida ay baahida ay u qabaan, isaguna maanta garabkeyga taagan. Arrintaa waan wada qaybin doonaa, intii ay ka gaadhaan siin doonaa, waa intii kalena waan u dooni doonaa, wixii lasoo gaadhana waan u qaybin doonaa insha Allah. Marka ka daali mayno, waan garab taagnaan doonaa dadkeenna ilaa iyo inta aan dib ugu soo celin doono noloshoodii hore wanaagsanayd. Marka waan iska guddoonnay ballan Telesom alaabtaan soo gaadhsiiseen, waan iska guddoonnay, aad baan ugu mahadsantihiin. Wixii dambena waan iska rajaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sidaa ay mas-uuliyiinta Telesom iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose sheegeen, waxaa dhacday masiibo dadkeenii ku habsatay oo dab ahayd oo dhibaato weyn keentay. Dhibaatadii dabka waxaa imika usii dheer oo kasii daran waa barakac iyo qaxoonti imika ku cusub dadkii oo meeshay degan yihiin maaha infrastructure u diyaar ahaa. Qof waliba gidaar meel buu ayuu ganacsigiisii de uu dabada geliyey. Waxaa loo baahayay markaa in wixii la gaadhsiin kara baahiyaa ugu daran. Cadceed kulul baynu joognaa, waa dumar, waa dad waayeela, waa la sooman yahay. Dallaayaddu waxay noqonaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan imika ee horta bal lagu sii dadka si ay caafimaadkoodii iyagoo ganacsanaya haddana ay hadh u heli lahaayeen inta infrastructure kale iyo meelo kale loo samaynayo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom iyo dowladda hoose.